بسم الله الرحمن الرحيم.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu kusoo guda jirnay darsigeennii ahaa ummadihii la halaagay. Xalqadeenna maanta waa xalqadii 14aad iyo qisadii Barsiisa.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
بارك الله فيكم.
Haddana qisada waxaan soo qaadahaynaa Barsiis baan soo qaadahaynaa oo caabudka ah oo jaahilka ahaa. Barsiis wuxuu ahaa reer Bani Israa'iil buu ahaa. Ninkaasu Ilaah uu caabudayey oo aan arag cibaado qof lamida, yacni 70 sanuu Eebba caabudayey aahey uu mawliciisa iskaga jiray. Ninkan waxaa laga yaabe caabudaadiisa maaragtay uu halkaa ku caabudaya maaragtay mawliciisa, shayaadiintaas u timid way ka xaal waayeen. Xataa waxaa leeyihi riwaayadaha qaarkood Ibliis baa u yimid markii laga quustay haahay si u baadiyeeyo, waana kari waaye. Tobankii maalmoodba hal mar buu tagaa uu howlihiisa soo qabsadaa, inta kale kama baxo. Waa nin taqiya, waa nin waraca, waa nin maaragtay Barsiisa maaragtay aan hawl kale aan lahayn cibaado mooyaane. Tuulada waxaa ku noolaa saddex walaala ah iyo gabadh ay walaalyihiin oo walaashooda oo keligeeda. Saddex wiila walaalaha waxay goosteen inay jihaad ka qayb galaan. Marka intayna jihaadka aadin waxay ku fikireen gabadhooda maaragtay yay ku aaminayaan yay uga tegayaan intay maqan yihiin oo jihaad ku maqan yihiin. Markay u fikireen qofkii ay gabadhooda uga tegi lahay ku aamini waayeen, ku aamini lahaayeen, oy dhinac walba ka fiiriyeen, iyo waxay dhihiin nin keliyaan ku aamini karnaa oo meesha jooga waa Barsiisa. Ninkaasoo nin taqi ah, kaa keli unbaan gabadheena ku aamini karaa. Kaas isku waafaqeen wiilashii. Maalintii dambe waxay u tageen Barsiisa, waxay dhaheen maqal, annagu waan baxaynaa, jihaad baan ka qayb gelaynaa fii sabiilillaahi. Gabadhanadaa walaasha cid kale aan ku aaminaan weyne, adaanu kaaga tegaynaa, waa ammaanay kuu tahay. Markii hore wuu ka cudur daartay, wuu diiday, iga daay, laakiin way ka dayn waayeen, way ku celiyeen. Qof kale oo meesha joogaan ku aamini karnaa ma jiraan bay yidhaheen. Markii dambe maaragtay wuu ka aqbalay. Waxay yidhaheen gabadh waxay ku nooshahay meeshan mawlacaaga ah, guri u dhoway ku nooshahay keligeed. Yacnii waxaa ka uun yeelaysaa cuntada unbaad albaabkeeda u dhigaysaa, iyadaa qaadanaysa, albaabka xitaa geli maysa, albaabka hortiisa iska dhig, iskaga tag. Marka cuntada markaasaa ugu geyso. Arrintaa wuxuu ka aqbalay, wuxuu yidhi waxaa kugu jirta khayr alleh oo arrin khayr kugu jirto oo baabul khayr xaggiisa keliya uu ka aqbalay. Wiilashii saasay ku baxeen, way la dardaarmeen caabidkiina maaragtay Barsiisa, gabadhiina way la dardaarmeen, wayna arrinta u sheegeen. Saasay jihaadka ugu baxeen saddexdoodii. Barsiisa wuxuu yeelaa maalin walba maaragtay albaabkuu ku garaacaa, markaasuu cuntada maaragtay horteeda u dhigaa, markaasuu iskaga tagaa aahey, saasuu yeelaa. Maalintii dambe shaydaan baa u yimid, shaydaan baa ka sii caleeyey. Wuxuu yidhi Barsiisow, gabadhankadii maad xaaladeeda ogaatid, inay bugto, inay caafimaad qabto, sida ay tahay, calal aqalli waxa kale ha yeelina, la hadlo oo salaan. Haa, hadday salaanta kuu soo celiso waad garanaysaa marka inay weli nooshahay, fiican tahay. Barsiisa arrintaa markii hore waa ka diiday, laakiin markii dambe wuxuu go'aan ku gaadhay bal calal aqalli gabadha inuu salaamo, saasuu go'aan ku gaadhay. Tallaabadu Barsiisa qaaday u horreysa waxay ahayd oo shaydaanku maaragtay madaxa u geliyey inuu marka hore cuntada u dhiga, albaabka uu iska noqdo.
Mar labaadkii wuxuu yidhi, gabadha salaam baley noosha in kale aad kala ogaatid say kugu celiso. Taasna wuu ka yeelay, wuu salaamaa, markaasuu ka noqdaa. Arrinta saddexaad oo lagu qalxiyo maaragtay Barsiise uu shaydaanka ku qanciyo waxay ahayd, gabadha oo intaas wax u baahan tahay oo way kaa xishoonaysaa, horta bal wax weydiin, la hadal, hadday wax u baahan tahay way kugu sheegeen, haddii kale waa iska noqonaysaa. Taasuu ku qanciyey. Maxaa yeele walaalado way ka soo daaheen, adigaana mas-uulka, adaana lagugu aaminay. Barsiisa markuu arrintiisa gabadhii ula dhaqmeeyey muddo oo shaydaankuna intaas maaragtay ku boorinayo, uu kolba dhinac ka tusayo, oo kolba tallaabo maaragtay u iftiiminhayo, Barsiisa gabadha wuxuu kala hadli jiray maaragtay xijaabka oo u dhexeeyey. Ahay shaydaankuna intaas maaragtay saasuu maaragtay ugu qorsheynaya maalin walba, yacni mudday qaadaysaa, tartiib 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 tartiib. Maalintii dambe shaydaanku wuxuu maaragtay u qurxiyey intuu gabadha kala hadlaya xijaabka, wuxuu yidhi, aduu waxaa tahay nin maaragtay caabudo, dadkao dhan baa ku yaqaana, hadday ku arkaan adoo meeshaa dibadda gabadha kala sheekaysanaya, shaki baa dadka gelaya, ee gudaha uu galo, gudaha kala hadal. Haa, adi cibaadada kuu diideysa inaad gabadha wax ku samayso ama xumaan xitaa aad u quudho, ee waxaad yeeshaa gudaha ula gal, marka la sheekayso intaad dibadda maarata kala sheekaysanayso. Taasuu shaydaankii Barsiise ku qanciyey. Maalintii dambe albaabka markay ka furtay, guduhu uu galay, guduhu kula sheekaystaa, waxba kuma suubiyo, uu ka soo baxaa. Saasay muddo maaragtay ay ku wada socdeen. Maalintii dambe wuxuu sameeyey, hadalkii wuu dhaafay, taabashuu ku bilaabay. Haddee waa tii ahayd maaragtay laba qof oo nin iyo naag isku keliyeysta, shaydaan baa saddexeeya. Shaydaankuna markaa wuu saddexeeyey. Wuxuu markaas bilaabay inuu dhunkado tartiib tartiib, haddana muddo kaluu saas ku waday. Maalintii dambe wuu ku dhacay oo wuu u tegey gabadhii. Markuu ka sinaystay wuxuu ku noqday maaragtay mawliciisii, wuu ooyey, wuu qoomameeyey, tooba waxbuu Ilaahay warsaday. Maalintii dambe wuxuu sameeyaa, cuntaduu meesha u dhigaa, uu ka soo noqdaa. Yacnii maalin maalmaha kamida markuu cuntadii u dhigay oo albaabkay ka furtay iyo waxay tidhi, maqal, waxaan kuu sheegay, anuu uur baan leeyahay. Gabadhii maarata way umushay, wiil bay umushay. Maalintii dambe u sheegtay Barsiisa, waxay tidhi, waan dhalay, wiil baan dhalay. Way iska oyday. Waxaa tidhi, haddii walaalahay soo noqdaan oy arkaan anoo wiil haysta, way i dilayaan, waana fadeexoobayaa, maxaa tala ah? Maalintii dambe wuxuu ku qarxiyey Barsiisa, maxaa ahayd oo haddee shaydaankuna u kaalmeynhayo, in wiilka uu dilo. Maxaa yeele haddii kale dhibaata dhacaysa, iyadana waa fadeexad. Marka wuxuu yidhi, wiilka waan dilayaa. Way ka ogolaatay. Maalintii dambe u yimid, way u dhiibtay, wuu qaaday, meel buura intuu gowracay yuu ku soo aasay. Aahey, markaasuu ka soo noqday. Shaydaankii maalintii dambe Barsiisa wuxuu ku qanciyey in uu iyada dilo, oo wuxuu yidhi, haddaadan iyada dilin, walaalaheed markay yimaadiin kulle kulle way kuu sheegaysaa, markay kuu sheegtana dee waa lagu dilayaa. Marka iyada siaan arrintaasu maaragtay ayna u kashifinba, iyada ka takhallus. Taasuu ku qanciyey shaydaankii Barsiisa. Maalintii dambe iyadii dilay, uu gowracay Barsiisa, gabadhii wuu qaaday, meeshuu ku aasay wiilkeedii yaray meel dhinaceeduu ku aasay oo buur qararkeeda. Wiilashii jihaadkii bay ka soo noqdeen. Waxay dhi, walaashan awe? Wuxuu yidhi, walaashii way bukootay, waan daweeyey, waxba maaragtay way maaragtay dawadii way ka tari weyday, markii dambe way dhimatay oo haddee saasay ku dhimatay walaashiin. Way u mahadnaqeenoo run bay ka moodeen. Wiilashii marka nin wala gurigiisii buu iska tegey, hawshiisii buu qabsaday. Shaydaan baa saddexdii wiil midba gaar ugu yimid iyagoo hurda oo u sheegay walaashiin inuu ninkanu dilay, aahay, uu Barsiisa dilay oo uu wiil ka dhalay oo wiilkiina dilay, uu ku aasay buurta halkaasay ku riyoodeen. Kii yaraa baa ku riyooday.
Subaxdii markay tahay buu reedii u sheegay labadii kale walaalihii. Kii kalena oo dhexna wuxuu yidhi, "Wallahi anna saasaan ku riyooday." Kii weynaa wuxuu yidhi, "Wallahi anna saasaan ku riyooday." Wiilashii way israaceen, waxay aadeen buurtii, way qodeen, waxay arkeen maaragtay meydkii gabadhoodii, waxay arkeen ilmihii yaraa oo isna meesha lagu aasay. Wiilashii markay soo noqdeen waxay u yimideen maaragtay Barsiisa, mawliciisii bay tageen, mawlicii bay dumiyeen, way soo qabteen, xadhig bay ku xidheen, suuqay ku lalmiyeen. Dadka oo dhan baa isugu yimaada. Ma ninkii caabudka haya Barsiisa waxaan u dambeeyeen, war cibaadadaadii away? Dadkii oo dhan baa fadeexeeyey Barsiisa. Maalintii dambe waxaa u yimid shaydaankii baa u yimid, wuxuu yidhi, "Waxaas dhan anaa kuu geystay oo kugu sameeyey, haddana anaa kaa badbaadin kara." Barsiisa markaa wax walba ogol yahay. Shaydaankii wuxuu yidhi, "Anaa ku badbaadin kara maanta, ma badbaadin kartaa?" "Haa." "Ee wax alla waxaad tidhaahda waan yeelayaa," buu yidhi. Shaydaankii wuxuu ku yidhi, "Hal arrin haddaad samayso waan ku badbaadinayaa." "Ii sheeg," buuhi, "waan samaynayaa." Ahay shaydaankii wuxuu yidhi, "Ii sujuud." Markii hore aad bay ula cuslaatay ninkii 70-ka sane Ilaahay caabudayey inuu maanta maaragtay u sujuudo maaragtay bani aadam iyo wax kale iyo ama qof kale ama shaydaan ama cid kale cibaadada Ilaahay la wadaajiyo. Aad bay ula cuslaatay. Markii hore wuu diidey, haddana wuu diidey, markii dambe wuu oggolaaday, shaydaankii buu u sujuuday. Barsiise markii dambe waa la deldelay, saasuu ku dhintay isagoo gaala maaragtay. Arrintaas ahi iyo maaragtay makriga iyo dhagarta shaydaanka oo Ilaahay inooga warramayo yaa Qur-aanka la inoogu sheegay. Waatan maaragtay aayaddiina: Acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim. كمثل الشيطان إذ قال للإنسان اكفر فلما كفر قال إني بريء منك، فلما كفر قال إني بريء منك إني أخاف الله رب العالمين. Waxay la mid yihiin shaydaan waa ka dadka ku dhaha gaalow, markay gaaloobaana ku yidhaaha beri baan kaa ahay, waxbana isuma keenkeen jiraan. Shaydaanka wuxuu ku odhanayaa waxay naga dhexeeyaa ma jiraan, oo sheegta inuu Ilaahay ka cabsanayo. Fa kaana caaqibatuhumaa annahumaa fi nnaari khaalidiina fiihaa wadalika jazaau aldaalimiin. Fakaana caaqibatuhumaa annahumaa fi nnaari khaalidayni fiihaa wadalika jazaau aldaalimiin. Markaas labadoodu cidhibtoodu naar ay ku waaraan, daalimiintana saasaa lagu abaalmariyaa. Waxaa la shaydaanka wuxuu ku shaqaystaa oo dumarku ku shaqaystaa, oo waxay u yihiin maaragtay xadhko. Waxaa la xadhiggaas wax ku doona qofkii ku dhacaa waa culustahay su uga baxo. Shaydaankuna qofka caabudka ee jaahilka wuu ku ciyaaraa sida ilmuhu maaragtay kubadda ugu ciyaaro oo kale. Saas daraaddeed waa tii ahay hal faqiih yaa shaydaanka uga daran 1000 caabud ahay. Yacni hal qof oo faqiih oo cilmi leh yaa shaydaanka wuxuu uga daran yahay 1000 caabidiina. Saas daraaddeed yaa cilmiga inaan barano waajib lanooga dhigay ahay, oo waatay ahayd cilmigoo la bartaa wiil kasta, qof kasta oo wiil iyo gabadhaba oo nin iyo dumarba waa ku waajib in cilmiga la barto. Usaama bin Zayd raala ka noqoyaa wuxuu yidhi, nabi wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, ummadeyda ugama tegin yacni ragga dhibaato ka badan dumarka, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskii Jaabir Cabdullaahi, Ilaahay raala ka noqday, waa wuxuu nabi wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, haddii mid idinka idinka mid ahaa uu qof dumara maaragtay uu arko, yuusan maaragtay qalbigiisa gelinin Oo fidmo ahaan yayna ku ridin. Ogow, wixii tano haysa unbay xaaskaaguna leeyihiin. Yani qofka hadduu xaas leeyahay, haa, marka ka dhowrsada oo iska ilaaliya maaragtay. Sayidina Cali maaragtay xadiidkii uu nabiga ka soo wariyey calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yihi nabigu: waqti baa imaan doona himadiinnu ay tahay calooshiina, sharaftiinnuna ay tahay waxaad haysataan alaabtiinna, qibladiinnuna ay tahay dumarkiinna, diintiinnuna ay tahay lacagtiina. Kuwaas waxaa weeye kuwa khalqiga u shar badan ahay, xagga Eebbana meel kuma laha, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Lama ogola in laysku keliyeysto ninka iyo maaragtay qofka dumarkii keligood, maxaa yeele markaa shaydaan baa saddexaynaya. Ibnu Cabaas, Ilaahay raala ka noqday aabihi, wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: yuusan keli ku noqonin mid idinka idinka mid ah qof dumara haddii aysan maaragtay muxramkeedii la joogin. Xadiidka Bukhaari Muslim baa wariyey.
Darsigeenni maanta intaa haynoo joogo, lana soco qaybta xigta ee dersiga. Khayrkana dhankaaga kasii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.